Ka shaqaynayo iyo qofka aan ka shaqaynayn aan kala garanayn. Iska taageero dad xanuunsan ee aan jiritaankooda dadnimo iyo qoomnimo midna oggolayn. Waxaan rabaa, maxaa maanta dhacay shalay? Shirkii shalay habsami buu u socday. Waxaa laga doodayey qodobadii Dhuusamareeb bay ka doodayeen shalay. Maanta waxaa loo madalsanaa in laga hadlo sharcigii baarlamanku ansixiyeen ee matalaaddii caasimadda Nebileed ee qaranka Soomaaliyeed, ee muraayaddii qaranka, ee astaantii qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta laga hadlay. 13-kii xubnood ay baarlamanku ansixiyeen ee madaxweynaha la taalay ee in la seexaa la rabay ayuu madaxweynaha rabay inuu kaga qanciyo, uu yidhahdo waan saxiixayaa, enough is enough. Dabadeed maxaa dhacay? Tala badan iyo taleefanno badan oo xalay ku soo dhacaya Deni iyo garab xirkiisa. Garab xirka qofkaan aqoon, dad badanoo waxaa jira reer galbeed ama reer waqooyiga. Garab xirka waxaa la yidhaha koonfurta laga yaqaanaa. NFD adigu dhanka North Eastern, Mandera iyo Balad Xaawo iyo Gurmada Qaran soo dhowow iyaa laga yaqaanaa. Dameerka garab xirka u ah, dameerka garab xirka midna culayska iyo waxaa saaran kooraanka iyo wixii dhan baa saaran, oo wuxuu jiidayaa culayskii buu jiidayaa oo meeshuu rabuu aadayaa. Kanna waa ku garab xiran yaho, meeshuu aaduu la aadayaa. Marka waxaan leenahay garab xirkaasi dameerka kale garab xirka u ah waxay ka carareen oo ay diideen in maqaamka magaalada Muqdisho arrinkiisi la dhammeeyo. Walaalahayn dadka shacabka reer Muqdisho iyo beelweynta Hawiye ee sharafta leh ma garanayaan inta badan siyaasiyiintooda, qabiilun bay ku taageerayaane ciddii danta u ah ma garanayaan. Waxaan rabaa inaan beelweynta Hawiye caawa aad ula hadlo, xasuusiyo, ilaan dad Soomaaliyaan nahay, ehel baynu nahay. Aniga ila hadlayaaba Hawiye ah. Bal fiiri Hawiyaha iyo Daaroodka inaysan waxba kala ahayn oo dadkana isku mid yihiin oo niman jawaasiisa inoo tashadeen baan rabaa inaan walaalahay Hawiye aan fahansiiyo. Ninkii ku dhiiran waayey in meel arrimaha masiiriga ee danaha Soomaaliyeed 4 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof matalaad ay ku yeeshaan diiday, ku dhiiran waayey, wuxuu ahaa nin ka soo jeeda beelweynta Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Waa ku soo qabanaya Keynan, caawa la kala bixi maayo, one hour baan haystaa, wallahi waa ku soo qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow buu ahaa nin Hawiye oo Abgaalow ahaa ninkii ku dhiiran waayey ee wiilka buuran ee Aaranjaan ee Maxamuud Saleebaan dhihi waayey Xamar lama xaqiri kare, xaqeedii baan u baahanahay dhihi kari waayey, nin Abgaal Cismaan ahaa. Maanta qaarkiin baa qabiil ku taageerayo ninkii noocaas ahaa ee ku dhiiran waayey inuu xaqu asaga leeyahay, ilen Soomaali waa 4.5, inuu xaqu asaga leeyahay keeno oo ku doodo uu keeno. Waa ninkii Baydhabo looga diiday. Waan ku celinayaa, waan ku celinayaa, dhagalay wax maqal carar haddaad nin ragataa layidhi shirka waan kaaga baxayaa oo waan kaaga tegayaa haddii aad ka soo qayb gelisa Yuusuf Madaale oo asaga saaxiibkii ahaa oo Damul Jadiid ahaa. Haddii aad ka soo qayb gelisa shirka waan kaaga baxayaa baa lagu yidhi. Xasan asagoo nin Hawiyo laandheero uu ku dhiiran waayey in dadkiisii xaquuqdoodii uu soo dhiciyo, asagaa xaquuqdoodii dadkiisii duudsiiyey. Maantana wuxuu ku leey inta soo istaago ayaa dadkii dulmanayaasha ahaa ee xaqoodii la duudsiiyey ayaa maanta asaga taageeraya kii shalayto xaqoodii duudsiiyey. Bal waxaan weydiinayaa Muxudiin Darbaweyne iyo saaxiibada aan ehelka nahay ee reer Muqdisho oo weliba beelweynta Abgaal Cismaan Habargidir xagga inoo dhige, Xasan maxaa excuse uu nagu yidhi maqaamkii magaalada Muqdisho waxbaan ku leenahay, ilan waa dalkeennii, ilan waa wada leenahay? Ka Abgaal Cismaan ahaan maxuu nagu yidhi aan ku qanacnay oo Xamar uu ku waayey? Intaa noo sheego. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cosoble oo victim ah oo dulmano ah. Cosoblow, haddaad xildhibaan Xamar tahay oo aad reer Xamar tahay, maxaa lagaaga soo dooran waayey Xamar oo aad Jowhar u aaday? Inaad dhibana tahan kuu sheegayaa. Waxaad daba ordaysaa kii kugu yidhi Xamar lagaa soo dooran maayo, anna Garawaa layga dooranayaa kugu yidhi ayaad daba ordaysaa, daba taagantahay ee ku xaquuq tiray. Waxaad collaysanaysaa gesigii ku dhiiraday ee raganimada lahaa ee yidhi Xamar xaqeedaan rabaa, ee yidhi Xamar xuduntaydaa ku duugan.
13 xildhibaan u soo saaray baad cayrsanaysaa, ee adiga masiirkaagii kuu soo dhiciyey ee adeerkaa kuu soo dhicin waayey ee adigu waa dhacsan weyday. Miyaysan doqonnimo kula ahayn? Miyaysan diin la'aan kula ahayn? Miyaysan sharaf darro kugu ahayn? Maxaad ku hadli kartaa caawa, Cabdiqaadir Cusublow, adiga oo nin Abgaal Cismaan ah oo weliba Harti Abgaal oo laandheere ahaa lagu yidhi Xamar waxba kama qaadan kartid, Jawhar aad Jawhar u lugayso, xildhibaan u doortay, weliba lacag ku bixisa? Cabdiraxmaan Faroolane asoo sharfan oo karaamaysan geedkiisa timirtaa laga soo doortay. Xasan Firimbi oo kabaandha halkan ku wato iyo Mustawaqo na laga soo doortay Afmadow asoo sharfan. Horta qofka noocaas ahee oo victimka ah ee dhibanaha ah ee dhibaataysan baa horta Cusublow tahay inaad ogaataa la rabaa. Geesigii kuu soo baxay ee ku yidhi caawa anaa xaqaagii ma mudnin anaa ku siinayane, waad collaysatay. Kii ku ficlay, ku xaqiray, ku dullaystay, ku diiday na waad garab taagantao, waad daba ordaysaa. Waxaan raacayaa oon ta'kiidinayaa hadalkii saaxiibkay Gurmad Qaran ee ahaa doqon Nebi Muuse habaaray, doqon Nebi Muuse habaaray. Wuxuu arkay doqon la saaran yahay, markaasuu ninkii saarnaa seefta qoorta madaxa kaga gooyey. Markaasuu kii doqonkii intuu ordo ninkii qoortiisa isku kabay. Alla maxaa u dishay? Alla maxaa u dishay? Suu yidhi doqon ha gargaarsan hana u gargaarin, doqon ha gargaarsan hana u gargaarin. War maanta miyay mudnayd? Maanta miyay mudnayd? Maanta miyay mudnayd inaad maanta isku dharariso ama aad mucaaraddo ama aad tidhaahdo dowlad baan ka garab dhisayaa kii ninkii xaqaagii kuu soo dhiciyey ee ku dhiiraday geesinimada lahaa, geesinimada lahaa, tolkiina runta u sheegay, ku yidhi waad qaldan tihiin haddaad Daaroo tihiin, Xamar xaq bay leedahay? Geesigii ku dhiiraday oo xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacay oo ahaa unsur akhaaka daaliman ow madluuman, oo walaalka hadduu gardarayaa runta u sheeg, haddii laga gardaraya runta u sheeg. War ma geesigii ku dhiiraday tolkii qabtay ee afka laad kala dhacay yidhi aranjan aamusa wasaq yahay edabta aan lahayn, Xamar ma xaqiri kartaan, Xamar waa muraayaddii qaranka, Xamar waa caasimaddii qaranka, Xamar waa astaantii qaranka, ma xaqiri kartaan, edab yeesha ku yidhi baad maanta isku dhariraysa le dowladaan ka garab dhisaha. Maxaad ka garab dhisanaysa? Adaa dulmane, miskiin baa tahay. Soo shalay sidaadii ninkii doqonka muxuu yidhi? Hadda berri baan dhumi, maxaa laga soo qaban? Soo sidaadii lagu sidii shalay lagu bahdilay lagu bahdili maayo. War nasri Ilaahay kuu soo diray weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee taageer. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la dagaalamayaa ku dulnoolaashada, xiqdiga, xaasidnimada, cadownimada. Wuxuu rabaa ummad Soomaaliyeedoo siman oo garba siman ah oo jimowjagac ah oon isdhaafin ayuu doonayaa. Adiguna waxaad doonaysaa in lagu haysto, madaxa cagta lagaa saaro. War maxaa maanta kugu haray Faroole iyo Diri la daba taagan tahay? War Ilaahay baan idinku dhaariyey, caawa ma idin qabataa, Abgaal Cismaanow, inaad ninkii idin xaqiray ee laga baryayey ee iscelin waaye xumaanta iyo cuqdiga iyo xaasidnimada uu qabo, markii la yidhi madashi, markii la yidhi waxaa la ansixiyey 1 iyo 13-kii magaalada Muqdisho, Faroole soo hadlay, meeday madashii, ma dhici karto, meeday madashii dhahay, baad u loogtay ood u salooshay oo aad soo dhowaysay. Waxaad colaadsatay kii ku sharfay, ku karaameeyey ayaad colaad. Soo kuu doqonnimo maaha? Doqon baan abaal lahayn intay dunida nooshahay. Doqon baan abaal lahayn intay dunida nooshahay. Wallahi inaana been idiin sheegin. Doqonnimada, dhacasnimada qaarna waa la kala qaadaa. Anigu dadka dhihi maayo siyaasiyiinta, waxa doqomada aan sheegaya waa Xasan iyo ninka la yidhahdo maxay Cosoble iyo waxa la halmaanaan sheegaya. Waxa gadaashaada taagan oo aad wax ka raadinayso, bal fiiriya, waa Shariif Sakiin. Muxuu Soomaaliya ku leeyahy? Muxuu Soomaaliya Shariif Sakiin ku leeyahay? Bal ii sheeg wuxuu Soomaaliya dalkii Amxaaradii dalku haysa ka baxday, meesha laandheera fadhiye, nin haryanaho laandheeraha fadhiye, muxuu Shariif Sakiin Soomaaliya ka qaadi karaa? Raxaweyn wuxuu ku haysta Amxaara iyo gabru ku haysta, gabrna waa baxay. Muxuu ku hay? Maxaa caawa sharafta aad Shariif Sakiin iyo Jurile iyo Faroole ka raadinaysaa, Xasanow iyo Cosoblo? Bal ii sheeg, maxay ka yihiin Soomaali? Waa dhisiis ku dhex noolaa gumaysiga Amxaaraday ahaayeen. Dhisiiskiina waa baktiye, waa dhintay. Ma noolaan karaan, adeer, ma noolaan karaan, ma dhex joogi karaan. Maxaa kugu dhacay? Dadka waxaa la rabaa runta in laisu sheego. Maanta meesh Baydhaba ninkii u dhashaa fadhiyo, laandheeraa fadhiyo.
300,000 oo jafadiisa oo ciidana keensan karo. Muxuu keeni karaa Shariif haddii saa kala dagaalamo? Soomaaliya tuulo kuma lahan. Waa runtii gurma qaran. Waryaa, bahasha runtaa laisu sheego. Waryaa, bahasha runtaa laisku sheego. Bahasha runtaa laisu sheegayaa. Saakayto ninka meesha fadhiya waa ninkii shalayto Salbalaar oo 250 tignika hayse u bareera ee ka saarta Baydhaba fadhiya Baydhaba saakay. Bahasha dadkii gacanteedii lahaa bay ku soo noqotay. Shariif Sakiin virus xun oo ku dhex nool Amxaaradu ahaa, asaga iyo Axmed Madoobe iyo waa dadka la dul saaray wey ee gumaystuhu dul saartay. Fayraskaana waa dhammaaday, waa uu baktiyaba. Xaggee caawa la geynayaa? Bal sharaftaad caawa Shariif Sakiin ka raadinaysa fili. War meesha runtaa lasu sheegaya. Waxaynu rabnaa in runta lasu sheego. Waxaan leeyahay marka beelweynta Abgaal Cismaan ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee magaalada caasimadda ah u tiro badan, ee degaan u leh, Ilaahay makan siiyey, inaad kala garataan cidda gacalka idin ah iyo cidda wanaagga idin ah, inaad kala fahantaan baa la rabaa. Inaynan dhumin baa la rabaa. In waxaanay fashilmay ee shalay la bahdilay ee la yidhi asagoo Xamar ku dhashay oo Xamar joogay oo Xamar degan oo laandheere ah lagu yidhi Xamar xildhibaan ka noqon maysa, lagaana dooran maya, Jawhar aad lagu yidhi, ee saa loo bahdilay. Dee maxaad macnihii waxa taladaa weydiinaysaan maxay tahay? War bahashu meel fiican bay maraysaa. Madaxweynuhu mar haddii go'aankii baarlamanka uu saxiixay, madaxweynuhu waa dhaqan gelin, uu soo ansixiyey madaxweynuhu uu saxiixaya, waa dhaqan gelaysaa. Ha ka welwelina, ha ka welwelina, ha ka welwelina, ha ka welwelina. Gacantiinay ku jirtaa. Waxaan tuugadaa runta u sheegay. Su'aalna inoo weydiiya markaad aragtaan Xasan, waxaad ku tidhahdaa: "Waay, shalay maadan dhalan yuunad, shalay maadan dhalan, shalay maadan dhalan. Maalintaad awoodda lahayd ood tabarta haysay, ood ciidanka haysay, ood xoolaha haysay, ood hubka haysay, ood talada haysay, waxaad reerkaaga iyo tolkaa iyo qabiilkaaga u goon weysa. Maanta adoo mataqaanaa marfuuculqalan ah oo baagamuuda ah ma qaban kartid. Been yaanan isu sheegin. Baasha runtaa laga sheegaya, been yaanan isu sheegin. Bahasha ha la sheergareeya barnaamijka 213 sheergareeya. Xasan maalintii uu tabar lahaa tale ma hayn, maanta uusan tabar lahayna tale heli ma hayo, waxba heli maayo, waxna imaan mayso. Yaan lagu dhumin, waa marfuucul qalan. Anigu maanta ma sameeyeen in aan aniga isxaquuq tiro. Xaggeed berri wiilkaaga laga dooranaya? Xasan wuxuu ku dhiirad inuu wiilkiisa xaquuq tiro, ilaan Soomaaliya weli waa qabali, waa 4.5, in uu asaga degaanadiisii waqaf ka dhigo, jibsi ka dhigo, dad aan degaan lahayn ka dhigo, dhumiyo ayuu saxiixay. Tiibaa marka wuxuu raadinayaa inuu weli sidii kusii socdo. War waxaan leenahay, xilli baa laga uunsan jiray, xilli baa laga quraamsan jiray Faroole iyo geedkii wasaqda ahaa waa laga soo gudbay. Maanta maalintii maaha. Intaasaan leeyahay, dantiinana garta, sharafkiina garta. Cosoblow, haddaad caqli leedahay caawa inaad dhiraandhiriso, daba istaagto, la raadiso, guddoomiyaha la shaqayso, guddiga Salaad Cali Jeelle iyo ragga mas-uuliyiinta iyo Cali Maxamed Geedi iyo la shaqayso, soo dhiraandhiriso, warqaddii la wareegto, saxiixeeda raadiso, si biri meel ah waa lagaaga soo doorto aad u hesho. Intaasaa adigu yaad u baahnayd. Ee dowladan dhisaha iyo aaran jaara inta hele baan u qalaa iyo qofaan ku necibeen ku rabinee jiritaankaaga rabin baa u sharbayaa iyo that is nothing. Waxaan qof waxaad noqonaysaa xoola ah oo aan jirin. Dib u xisaabtan baan leeyahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa qoladii ee maxay ahayd madasha Xaraash Qaran iyo kuwa dulmanayaasha isdulmiyey baan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, annagu waxaan nahay dad islaama, dal muslimaan. Anigu ninkan aan hadda warkaan aan mucaaradayo waxaan bilaabay hal sano iyo bar ka hor. Dadka qaarna waxay lahaayeen: "Niyow, nin waalan baa tahay, niyow waad fududdahay, niyow nabadii nolol ha kala qaadin, niyow ha kala waxaynin, niyow xagga ha aadin." Waxaasaa laygu lahaa. Aniguna waxaasaan arkayay, aniguna waxa maanta yaallaan arkayay, waxay naagtu la soo shirtagtaan arkayay. Su'aal baa marka la isweydiiyey, anna isweydiiyo, baaritaan baan sameeyey. Gabadhan masiibada ah ee keentay dubur dubur galaayo, hadduu raalli ka yahay waa xalaal, ee macsida xalaasha ka dhigtay xaggay ka timid? Yaa noo keenay? Yaa sharcigaan inta qaaday golihii wasiirada ka ansixiyey? Yaa hindi sharciyeedkan wasiirka u diray? Yaa waxaa noo keenay? Waa ninkii Khayr Laawo ahaa Waa Ilaahay baana xisaabinaya. Ilaahay markuu qofka raxweynta waxay tirahdaa hoobo furowo kaa dhumow jalwismal dheegow. Ilaahay qofkuu furaha ka dhuminayo jalowdiisa lama dhegaysiiyo oo lama maqashiiyo. Furihii baa ka dhumay. Furihii baa ninkii ka dhumay. Wuxuu caawa inoo keeno waxaan sugno iyo dal dhisan iyo awaloo tuhunno batroolka iyo howlana haystay. Haddana waxaa inoo keentay duburka. Duburka markuu galo oo weliba xitaa meeshii naagahii loogu talagalay maha ogow, waa meeshii ragga oo aan raalli ka ahayn, waa xarig. Oo awa diinteennii munasalka ahayd ee noo soo degtay ee dhahaysay azaaniyatu wazaaniyatu laa yankixu ilaa zaani, azaaniyatu wazaaniya fajliduu kulla waaxidin. Away aayadihii? Away qofkan wixii xadiiso Ilaahay keenay? Away dumarkan? Maxaa baarlamankeeni keenay? Maxaa golaheena wasiirada soo dhaafiyey ay uga doodeen? Waa mashruuc dowlad wadatay, soo maaha? Ninkii markaan islahaydeen anigu aan hadlayey, war ninkan waa daalim, war ninkan waa munaafiq, war ninkan waa iimaan laawe, war ninkan waa diin laawe, war ninkan islaan ma ahan, war ninkani ballan ma lahan, war ninkani axdi ma lahan, ninkani balaayaa noo keenta, waad naga maqli weydeen. Waxaan rabaa marka intaa markay dhacdaan haddana waxaan raadiyey bal waxaan raadiyey bal waxaanay xagguu naga soo galay ninkan. Horta wuxuu u shaqaynayey ee uu ka mid ahaa xisbi Laborka la yidhahda shaqaalaha Norway buu ka mid ahaa. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Xasan Cali Khayre xisbi shaqaalaha Norway buu ka mid ahaa. Niman raggan bidaxda ka laafyooda ah oo xisbiga ku jira markay arkeen fagfagtiisii iyo dhiiranaantiisii, ninku waa nin shaqo badan, bay yidhahdeen: "Niyahow, Soomaaliya dalkaa ka timso, Soomaaliya ma aha, Soomaaliya madax kaaga dhigaynaa, mashruucan GPLT da noo gaarsii Soomaaliya oo Geeska Afrika gaarsii." War niyow, Soomaaliya kama noqon karo dal annagaa kaa dhigaynaa lagu yidhi, annagaa adiga kaa dhigayna ku gadayna, adigu iska dhaaf, ciraq baan ku raacsiinna, layn baad raacaysaa, annagaa kaa gadayno GPLT-ga iyo kufsiga waxaan noo suuqgey oo noo iibgey oo Soomaaliya noo geey, annagaana ku geynina Soomaaliya. War iga daaya, ma aqaano, ma geli karee. War waa annagaa ku geynina lagu yidhi. Waa la kaxeeyey ninkii. Kow waxaa loo magacaabay Norwegianka, hay-adda qaxootiga Norwegianka, si uu Soomaaliya meel galaangal iyo siyaasadda iyo adduunka iyo Afrika ula yeesho oo ciriqaa u raacaa la marsiiyey. Markiiba connectii wuxuu la xirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii iyo wixii oo dhan buu la xirtay. Waa tii la eedeeyey, waa tii Al-Shabaabnimo lagu eedeeyey, waa tii Norway ay u dooday, looyaro u qabatay oo la dooday, oo Xasan Sheekh Maxamuud xitaa la taliya beena u magacaabay si waxaan uga saaro ninkan. Ciriqaan buu soo raacay, laakiin mabda'a iyo waxaan uu waday hawsha halkaanu ka waday. Maxaa dhacay marka? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Norway tagay oo howl u tagay ayuu dhexda ka soo galay, illa waa nin fafag badane. Xafladdii buu dhinac ka soo galay, wuu ka qudbeeyey, waa soo dhowaaday, waa isku barteen, laynkii halkaasuu ka soo raacay ninkan. Dabadeed ninkan markuu qolofkiisa arkay iyo nin dhalinyaro ah oo ah maxay ahayd furfuran, wuxuu is yiri ninkan bal dalka bal u dhiibo oo ha shaqeeyo oo ha kula shaqeeyo. Dabadeed maxaa dhacay? Waxaana yimid waxaan aynu hadda arkayno, waxaanaynu arkayno, dubur dubur galay baa wuxuu socdo waxay ku soo aruurtay futay ku soo aruurtay warkiisii oo dhan futay ku soo aruurtay iyo shidaal, futay iyo shidaal iyo Kenyay ku soo aruurtay wixii oo dhan. Acaadana Allahu minna baan lena. Qofka Ilaahay fashilay, wallaahi ninkaasi waa lay nacsiiyey, quluubtaydii baa Alla ka saaray. Ninkaasi waan shuufay, waan arkay inay waxaanay wax ka xunba ka soo socdaan, berrina wax ka xun baad arkaysaana ogaada. Ummaddaa ninka qiyaama Ilaahay baa ceebtiisa bannaanka soo dhigay. Waxaan maqli jiray 20 jir Mudug ku dhashay ceebtiisa Alla ma asturin. Hadduu fula yahana waa la garanaya, hadduu gees yahana waa la garanaya. Calaa taxaal, ninkii aad u haweyneedeen ee belada ahaa ee koobiga ahaa ee filmaanta Hindiga aktarka ahaa ee balaayada soo dhigi jiray ee wax soo dhigi jiray, waxay ku soo dhammaatay qabqablo nooma talin karo, dubur dubur galay bay ku soo dhammaatay. Dalkeennan islaamka ahaa ee wanaagsanaa ee Soomaaliga ahaa ee diinta lahaa ee akhlaaqda lahaa ee dhaqanka adag ee Soomaaliga lahaa, dubur bay noogu soo dhammaatay. Wuxuu wadayba dubur bay futay ku soo dhammaatay. Intaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaataa la rabaa. Waxaan soo qabanaya saaxiibka Keenaan, waqti badan ma jiro, saaxiibka Keenaan baa soo qabanaya. Marka waxaan leeyahay waxaasi wuxuu Ilaahay fashilanayo oo Ilaahay furaha ka dhuminayo jalowdiisa lama dhegaysiiyo. Keenaan waa cararaan umaleyna, Norway buu degan yaho.
Dubarka mar hadduu maqla ayaga kama hadli karaan. Annagu laakiin dal xor oo boqortooyo wax sharaf lahan ku nool nahayo, dubarkii waxaa ma ogolin. Qofku xor wey, dubarku waa diidi karnaa annagu, asagu ma diidi karo. Annagu boqortooyo xor aan ku noolna, qofku wuxuu rabo samayn karo. Laakiin waa cararaan laga yaaba Kaynaan. Keenaan waa cararay qaar laahu. Marka waxay socotoon ka sugnabo ninkii dalka u dhiman nin hogaamiyo oo waa hogaamiye. Guddoomiyihii baarlamankaa yaabay, guddoomiyihii baarlamanka waa yaabay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkan akhlaaqdooda iyo diintooda sida loo nasaqayo ee duulaanka loogu yahay ee waxa nagula soo dhiirada caawa ee nolola yimid, bal arkayo golaheennii sharci dejinta ahaa ee dastuurkeennii Qur'aanka ku dabaqnaa ee Islaamka ahaa ee Soomaaliga, waxa caawa nolola yimid, bal nala arko Soomaaliya. Guddoomiye bannaanku soo dhigay, bannaanka ayuu soo dhigay. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo Ilahay waa jecel yahay, intuu samri karo wuu samray. Sal fadhiyana suuf waa jidaa baa layidhi. Deganaashaduna waa qayb caqliga ka mid a. Qofka intuu degan yahay oo degan yahay, waxaa weeye waxba dhaafayaan. Qofka hadduu daacad yahay, qofka hadduu daacad yahay, waxba dhaafi maayaan. Caawa waxaynu soconna marka ninkii aan islahayn dalku waa hore u oqdayaa oo dowlad baa socoto, nidaam baa noo imaanayo, cadaalad baa imaanayso, wax fiican baa imaanayo, oo ninkii dalku dhisaya oo batroolu noo soo saaraya oo shirkadu wadaa. Waxay ku soo dhammaatay duburka. Hadduu duburka qalad ku galo, dee waa xoog, waa xarig. Hadduu raalli ka yahayna waa okay. Aw macsidii baa la jideeyey, marka xaaraantii baa la jideeyey, fisqigii baa la jideeyey, in gadaal layskaga tagaa la jideeyey. Waxaasoo dhan buu inta baarlamanka wasiiradiisa ku dhiirado afar ilaa mashruuc loo soo dhiibay ayuu ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay oo u keenay shakhsiyadda noocaasa. Marka waa shakhsiyad liidato. Maantana wuxuu ku leeyahay, markii aan arkay baahida shacabka iyo taageerada ii qabto, waxaan soo dhigay inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada. Maxaad madaxweyne waxaad noo keentaanba, waxaad noo geysatay, waxaadna badday iyo waxaadna bartay, waxaadna bartay baa waxaadna baddaa ka daran, dhibaatadaad noo geysataad ka badan, waxaad noo geysataa ka badan. War diinteenni baad ku xadgudubtay, war akhlaaqdeenni baad ku xadgudubtay, war madax bannaanideenni baad ku xadgudubtay, war nasabiyadeenni baad ku xadgudubtay, war akhlaaqdii suubaneed oo diinta ku dabaqneed ee Soomaalida laheed baad ku xadgudubtay. Maxaa noogu kaaray? War maxaa nagaga tagtay oo caawa nasugu kaa sharaxaysaa? Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha sharafta leh Maxamed Sheekh Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay xafidaan leeyahay, iyo Sheekh Muudey, rag odayaal ah, waxgarad ah, sharaf leh, diin ku dhashay, meel culamo ah ka soo baxay, dhaqan Islaam leh ayaa meesha yimid oo fadhiyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, dalkeennaga waxaan uma qaadmo, Ilaahay baa mas-uuliyadda maanta na saaray, berri buu Ilaahay nagula xisaabtamayaa. Dalkayaga waxaan uma qaadmaan. Khayrow, la noqo, la noqo, la noqo, la noqo, la noqo. Masiiba Allah kagu ridiye, la noqaa lagu yidhi, la noqo. Marka waxaan leeyahay nimankaasi taariikh waxay mudan yihiin in loo hambalyeeyay mudan yihiin, in loo hambalyeeyay mudan yihiin, in loo hambalyeeyay mudan yihiin. Gabadhan waxay ku leedahay Umu Ayuub, waxay ku leedahay ilmo taaj naa xilligaana shaqo ku jira, ilmo taaj iyo waxa ka sheekeynaysa iyo war waa dadka nolosha ka dhacaya qaxootiga ahee, waa dabsaakiinta waxaas iyo taajkii waxa la siiyaa. Soomaaliya shilin aan u dirna maaha, shilin noogama yimaado, Ilahay igu ogyahay. Soomaaliya shilin aan u dira ma ahe, shilin igama yimaado. Marka adoo raalli ah, aniga kuwa taajka ma ihi, kuwa magafuhu soo maranaya ma ihi. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay waxaa inaa tiraada caawa. Wallahi baana shilin iga soo gelin, inaanan weligeyn meel madaxweyne taagan yana tegin, weligayna aan tegin ra'iisul wasaare meel u taagan yahay. War dalka damac baan ka leenahay, dalka rajaynu ka leenahay. Wax kale haddaan xil ka weyna xitaa inaan nabad ugu noolaanaan ka leenahay, nabad inaan ugu noolaanaan ka rabnaa annaga iyo carruurteenni. Dhulkaa quruxda badan, ciiddaa macaan, diinta Islaamka ku waxaysan ee lagu akhriyo, lagu cibaadaysta inaan ku noolaanno oo inta nolosheeda ka hartay aan ku noolaanaan rabnaa. Taajka annagu ma ahane, waa kuwa Jarmalka jooga ee dhibaataysan ee daruufaysan ee derbiyada taagan weeye kuwa taajka la siiyo, annaga ma ah. Marka adoo raalli ah, braaxtag, adoo raalli ah, dib ula noqaan ku leenahay, adeer macaana. Waxaas intaasaan kaa ley. Waxaan rabaa marka guddoomiyaheena sharafta leh iyo golaheenna baarlamanka qiimaha leh ee waxaad aragtay ee dhaqan xumada ee akhlaaq xumada ee diin la'aanta ee ninkii aan u hanweyneyn ee dalkaan u dhiibannay uu noogu soo dhiibay gabadhan. Annagoo gabadha meel laga keena ma garanayno, Gabadha afka guduudan meel laga keenay ma garanayno. Gabadha afka guduudan meel laga keenay annagu garan mayno. Iyo inagu soo dhiibay, dembi buu naga galay. Waayo, heshiiskan gabadha iskama keenin, waa loo diray, ra-iisul wasaaraha ku amray. Ra-iisul wasaarihii wuxuu dhex keenay baarlamankii, golihii wasiirada, way ka doodeenoo way ansixiyeen, waa meel mariyey. Dabadeedna iyadoo u soo dhiibay. Dabadeedna golaheena sharci dejinta oo caalim caalim dhalay fadhiyo, caalim caalim dhalay, xuf nin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aabihii Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo saddex sheekh nimay oo dhaleen baa meeshii fadhiyo guddoomiye ah. Ma qaadi karaa? Waxaan mu arag dhaqankan weligiis, dhaqankan weligii ma arag. Ma qaadi karaa? Goormee miyuu qaadi karaa? Laa xawla walaa quwata. Sheekh Muudey oo aabbihii shiikh yahay oo asaga shiikh ah oo ugu ma qaadi karaan? Ummaddii Soomaali mas-uuliyad baa ka saareen. Kullukum mas'uul can raaciyatihi baa Ilahay leeyahay. Qof kasta mas'uul baa dadka mas'uuliyadda loogu dhiiba ka saaran tahay. Ma qaadi karnaa waxan? Waa maya. Ma qaadi karnaa waxan? Waa maya, ma qaadi karna. Calaa ayati xaal, wixii qarannimada Soomaaliyeed ka soo horjeeday iyo dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku soo dhurteen dubur iyo in Kenya jaajuus loo noqday. Intaasay ka soo dhurtay. Intaa waxaan kaga gudbayaa Khayr Laawe. Ilaahay ummadda waa dhaafiyey. Wuxuu noo keenana waan aragnay, wuxuu noo keenay waan aragnay. Wuxuu la neefsanayey, uu la dhadhaaranayey, oo marba derbiya madaxa ula dhacayey, oo marba waxa intaas akhlaaq xumadaa iyo dhaqan xumadaasi ahayd waan aragnay. Intaasaan kaga gudbaya isaga. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan halkan baaq uga diro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalkan dunida dimuqraadiga ah keenaa Norwegian waa cararay. Dunida dimuqraadiga ah waxaa jiro aan la dhaafi karin, waxaan la dhaafi karin baa jiro. Afar maamul iyo dowladdii federaalka aad ku fadhidaan, afar maamul iyo dowladdii federaalka aad ku fadhidaan, tala idin hartay ma jiro. Qof inka maqano Soomaaliya ma jiraan. Labada nin wakti ha nooga dhuminina, labada nin ummaddan wakti ha uga dhuminina. Labada ninbo niman tala ayagu ay leeyihiin ku maqan ma ahan, niman tala ay ka go'da ma ahan. Waa niman la haysto wey, waa niman dhibanayaal ah, waa niman la haysto oo dhaqaalo iyo dhiigba lagu bixiyo, dad ay haystaan dowladihii soo dirsadeen maslaxadoodana aan ka leexan karin wey. Inaan wakti ku dhuminno, inaan wakti ku dhiminno oo aan sii daba orodno wax macnaa ma keenayo. Axmed tala kama go'do oo Axmed xitaa nin qabiil kiisa wax u raadinayo oo tala qabiileed ka go'do ma aha. Nin tala Kenya ay dowlad yidhaahdo oo dalkan shidaalkiisa iyo dhulkiisa rabto oo inay qaadato rabto oo Azania wax la yidhahdo koonti ka dhigato Axmed u socdaa oo wakiil u yahay. Axmed nin Soomaaliyeed ma ahan. Axmed magaciisaa Soomaaliya, Axmed Maxamed Hebel baa Soomaali ahe. Qolofka matoorka saaran Soomaali ma ahan. Qolofkaad arkaysaane qolofka waa Soomaali, laakiin matoorka waa Kenyaan. Dowladdaas marka waxaan leenahay ilduufka iska dhaafa. Madaxweynuhu ninkani car caawa wax walba sii, xitaa kursigaaga haddaa uga tanaasusho oo ay danta Kenya ku jirin. Assalaamu calaykum, aqoon-yahan injineere ninka la yidhaahdo Kaynaan, soo dhowow. Norwejianka haa, waad carartay, waad carartay, waan is waa cararaa isla ninkii markaan wixii ka hadlay, wixii sharcigii wixii dhaqan xumada ahaa oo Kheyro baarlamaanka keenay markaan ka hadlay ee wasiiradiisu keentay baan isiri xoogaa way taabanaysaa. Norway buu jooga odagoo, taana waa ka cudur daartay. Baliyow, marka waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay sababta doqonnimada ah ee ninkan iyo ninka garab xirka u ah ee la yidhaahdo Dani sababta ay ugu maagmaaganayaan oo markii Xamar maqaamkeeda lasoo qaaday? Ilaa shalay waxaa laga hadlayay iswaraysi iyo waxay ka qabaan shirka Samareeb, maantana maqaamkii magaalada Muqdisho ay ahayd in laga mataqaana dhammaystiro oo doodahay ka qabaan sheegtaan, maxay uga carareen?
Doorashooyinka dadka meesha kasoo geli lahaayeen iyo sida loo soo dooran lahaa. Nina wuxuu doonayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aan gacanta asaga ugu jirin, oo dadkii lahaa ay Xamar joogaan, oo maalin walba hoteelada shirar ku qabanayaan, oo ay wasiiro yihiin, oo ay salaadiin yihiin, oo culimo adduunkooda joogo, inuu yidhaahdo anaa mas-uul ka ahay dadka hoteelkaa degan, hoteelkana aan deganahay baa ka qaymo badan. Waa laba hotel labadaba marti lagu yahay, nina Sool iyo Sanaag ka yimid, nina uu ka yimid baa sheegay Garowe ka yimid. Walaa horta waxaa laisku hayaa waa intaa dadka yaan la jaah wareerin, yaan la waalin. Waxaa soo haray qoladan dhahaysa ee odayaasha Hawiyeynu nahay. Magaca Hawiye anaa ku hadlaya, anaana Hawiye ah, anaana magaalada Muqdisho meeqaamkeeda shalay taageeray, kuwii shalay kasoo horjeestay ee macnaha jees sida jees jeeska uga hadlayay maanta ma oran karaan magaalada Muqdisho ay sheegay waxbaa ka maqan. Waxa weye odayaasha Hawiye qof sheegan karaahi dadkii hadlay maalinkii dhaweyd kuma jiraan. Been bay sheegayaan, cid u wakiilatayna male, cid u dooratana ma lahan, ma jirto. Maxamed oo ma garato?
Sax.
Marka waa been abuur. Madaxweynaha iyo maamuladaani, madaxweynuhu hadda iyo bahalka sheegay madaxweynaha Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed, kan Galmudug, gobolka Banaadir, heshiis baa la galay, doorashaa laga hadlayey. Lagama hadlayin waxa la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, lagama hadlayin waxa la yidhaahdo isheegay Jubbaland. Waxaas waa another topic. Nimankani another topic bay la yimaadeen. Waa loo sheegay qoladan Xalana joogta, waxaa la yidhi nimankan luuqaday ku hadlayaan midda gudahana maahana, midda dibaddana maahana, idinku soo fahma. Nimankani waxay haystaan 48 saac, saakay, galabtay, caaway, hadaladii ugu dambeeyey ee madaxtooyada iyo bahalkii sheegay ay ku wada hadleen nimanka Xalana jooga. Waxaa la yidhi nimankani, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi anigu hal fadhi oo baan la qaadan doonaa, hal fadhi oo hal jaanis oo dambaan sii doonaa, hal jaanis oo dambe wixii ka dambeeya iyo adduunyadu aniga waxba igu eedin. Nimankani waxaan ka qaban karaa haba yaraatee ma jirto, adduunyadu ha aragto, ma garato?
Sax.
Marka nimankani way ku qasban yihiin hadda heshiisyada la gaaray inay saxiixaan. Nimankii horeeto ee maamulada ka turjumayana cid heshiiskii Samareeb lagu gaaray ku xadgudbi karta oo ka leexan karta ma jirto. Hadday farsamo imaanayso, waktiga doorashadu dhacayso, ma 200 baa laga dhigaa, ma waxbaa laga dhimaa, waa wax caadiyahoo u furan weeye, cid u diiday malahan, ma garato?
Sax.
Laakiin qabiil qabiil loo rarayo, had anagu reer hebel baanahay, 4.5 lasu toosay, anigu Majeerteen baanahay, aniga Dhulbahanta tunka hala ii saaro iyo Warsangeli, anigu Ogaadeen baanahay, Gaala Jecel iyo Mareexaan iyo Sheekhaal iyo bahalka sheegay iyo Mareexaan, aniga aan ka turjumo, anigu aan mas-uul ka noqdo. Waxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa diiday. Aasa nabadi nolol ahaan waa ku raacsannahay. Waxaa soo haray May, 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 wait, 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 adigaan doonaya inaan kula hadla markaa taadaan usoo socdaa.
Okay. Aniga Si luuqa ila hadlaa ka fiican dadka hortooda.
Maya, si luuqana waan kuula hadlaya, laakiin si xoogaa yarada public ahoo anigu weligay dadka ku xadgudbana maahide, akhlaaqdana waan ilaaliyaa. Waxaa soo ra-iisul wasaarihii hore, horta anu reer Norway baan ahay, oo reer Norway dowladda Soomaaliya oo dhan ba dhib bay ka tirsanaysaa, ama tii hore ha noqoto ama tanba ha noqoto. Ra-iisul wasaareyaal iyo waxaa naga imaan jiray xukuumado, waaba nala eryaday, waana la ridaa, waan ognahay oo Jawhari meeshii la marsiiyaana ogeyn, Xasan Cali Khayrana waan laku daro, taa baan u dhibanayn. Adiga ina adeerow, walaalkayow, ka nabadiyo nolol ahaan waxaanu ku leenahay waxa Xasan Cali Khayre dembile qayaamay dowlad Soomaaliyeed maahan, laguma hayo, laguma soo eedeyn, xilkii baa laga qaaday, waa laga wareejiyey, welina ma wareejin. Sidaa darteed waxaan doonayaa oon kaa codsanayaa oo si walaaltinimoa kugu sheegaya, oo waxa sababtan kaaga codsanaya waa walaaltinimada iyo inaanu nahay dad isku baalka ii sheegay wax isfahansiin kara inaanu nahay. Xasan Cali Khayre haddaad taargadaysid sidii siyaasi u taargad, laakiin ma oran kartid nabadiyo nolol buu wax ka dhahay. Anigaa nabadiyo nolola, anigaa taageere Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anaa nabadiyo nolola. Xasan Cali Khayrena annagaa xilka ka qaadanay, doorasho dadban buu Xasan Cali Khayre nala aaday, dembi kale ma uusan gelin. Laakiin haddaad wax kale u saarisid, qof waliba waa qaba. Fiiri, qof aqoon-yahan ahaan ahay, qof ma ihi meelo badan gacmaha geliya ma ihi, ma garata walaalkayo?
Dhamayso, dhamayso.
Marka ka daa waxyaabaha dadka Soomaalidu waa iska dad aan waxba akhrin waxna qoran weye. Welcome, iweydii.
Hal su'aal baan ku weydiiyaa, hal su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa tiri nabadii nolol baan nahay, annaga uu naga diiday doorasho, one man one vote u soconay, uuna khiyaamay. Hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal: miyaysan qiyaamo ahayn madaxweyne iyo xukuumad?
Dowlad wada shaqaynayso, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, maamul doorasho ay tiri waxba kama jiraan Axmed Madoobe, in Xasan Cali Khayre uu lacag ku bixiyo, uu lacag siiyo, uu mishaaro siiyo, uu kala shaqeeyo, miyaysan qiyaamo ahayn?
Waxaa qiyaamo ah, waxaa meel ka dhaca.
Su-aashaa ka jawaabis, su-aashaasaan ku weydiiyey, adoon ku rafa, adoon ku rafa.
Si fiican baan kaaga jawaabaya. Sida hadday u dhacday 100%, anaa kuu sheegay, meelo kalean ka sheegay, adoo leefkaaga ahayn baan leefaf kale ka sheegay in Xasan Cali Khayre nabadiyo nolol uu qayaanay. Anigu adiga kugu ixtiraamayo, Xasanna ku ixtiraamayo, aasana wada noocaan, laakiin waxaan ku sheegaya ninkan waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed.
Su'aal kale marka, su'aal kale marka, su'aal kale.
Listen, listen, I need to finish, I need to finish. Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa ninka ugu waxqabadka badnaa. Wax uu kaga duwan yahay kuwa hore ma jiraan. Annaga mabda'eennii iyo nabadiyo nolol ahaan wuu ku xadgudbay. Asaga ayaa isku arkay markii sacabka loo tumay inuu ninkani meel ka soo bixi karo meeshiisuu daa, laakiin kufsi buu ka dambeeyaa, dad buu keenay.
Su'aal marka, okay, waynu doonaynaa, waynu Laa ilaaha illa war waynu doonaynaa, Waynu su'aal kalaan ku weydiinaya, su'aal kalaan ku weydiinaya, su'aal kalaan ku weydiinaya.
Waxyaabaha shakhsiyanka ah, Maxamedow, Maxamedow, joojiba. Intaasaan kugula talinaya ka walaaltinimo.
Ra'iisul wasaaraha sharci oo asaga sharciga marka u horreeya sharciyeedka waxaa soo gudbiyo guddiga doorashada soo gudbiyey, golaha xukuumadda u keenay, ra'iisul wasaarahay gacanta u soo gashay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu fariisiiyey golihiisii wasaaradda, way fadhiistoona, way ka doodeen, way baas marayeen sharciga doorashada ay Xalimeeri soo gudbisay. Dabadeedna golayaasha sharci dejinta baarlamaanka la keenay, way baas marayeen. Madaxweynuhu madal uu ra'iisul wasaaraha fadhiyo, labada guddoomiye fadhiyo, ku saxiixay. Wixii uu asaga soo baas marayay, xukuumaddiisa baas maraysay, hadduu ka hor yimid, miyaysan ahayn qiyaamo qaran? Su-aasha ka jawaab.
Qiyaamo qaran waa qiyaamo xisbi. Qiyaamo qaran lama yidhaha, qiyaamo xisbi baa la yidhaha.
Qiyaamo adigu
Qiyaamo xisbi, anaga qiyaamo xisbi waan war fiiri, anigu nabadii nolol baanahay. Waryaa Maxamed, waxaad doonaysaa wax adigu jecel dadka ka dhaadhicisa xisbiga nabadiyo nolol.
may anigu su-aashaasa saad u jeedo, saad jeceshahay uga jawaab, saad jeceshahay uga jawaab, saad jeceshahay uga jawaab.
Aniga agtay, aniga ka nabadiyo, aniga ka naba aniga ani aniga Ani saan jecelahay ma sharciyan baan uga jawaabaya.
Adiga aniga kuma qasban.
Sharciguna waa aniga, this my best, waa shaqaday, waa bis anaa bartay. Xasan Cali Khayr anaga waana qiyaamay haddaan nahay Nabad iyo Nolol, laakiin wax khiyaano qaran la yidhaah kuma kicin Xasan Cali Khayr. Khiyaano qaran waxaa la yidhahdaa waxyaabaha raggii ina Cabdishakuur iyo aniga kaasaa iiga dhow, Shariif Afcad baa iiga dhow, waxaasoo dhan waa niman Hawiya, kulligood waa ii wada Hawiye. Laakiin khiyaano qaran waxaa la yidhahdaa ninkii bad buu gata lagu eedeeyey, way u taallaa weli. Anugu kuma xukumayo, anugu sharciga kama hortaagni. Shariif oo kale sidoo kale, waxaasoo dhan. Laakiin Xasan Cali Khayre khiyaano xisbi buu annaga nagu sameeyey, waan dhaleecaynaynaa, waan kasoo horjeednaa. Laakiin gabdhuhu kufsaday iyo saanwe iyo waa dheri iyo waa gaaban yahay aad Facebook ka sheegayso, stop that this.
Su'aal kale may su'aal kale, su'aal kale
Taa jooji. Horta waa inaad iga ballan qaadaa, rag waaweyn baanu nahay, wada hadlayno, nin walaalkeena waa tahay, isku xisbina waa nahay. Marka sidaad ma noqon karno inaan isku rafano hadday tahay baashaa isku rafto.
Su'aal kalean ku weydiinaya, su'aal kalean ku weydiinaya, su'aal kale.
Wa
Waa doodaynaa, maxaa waa la in la munaashaqoodo oo diinta ogol oo dadnimada ogol oo soomaalinimada ogol oo wax walba ogol, caqliyadda ogol. Okay, su'aal kalean ku weydiinaya. Anigu eedaha iyo qofka aan soo eedeynay waxbaan cugsadaa. Okay, sharciga shalay baarlamankeeni la hor keenay ee hoomada ah ee sexualka ah, hindisa sharciyeed kaste oo golaha wasiirada ay soo qabanayaan ama ay ka soo shaqaynayaan, inta ay iska soo shaqayn waa qoraal uu qoro ra'iisul wasaaraha, wasiirka markaas shaqada lehna u diro oo u diro. Dhagaysa warkayga, dhagaysa warkayga, dib u fiiri.
Si fiican.
Hadday maaliyadda tahay, hadday waxbarashada tahay, dhammaan ninka hawsha guddiga fulinta iskale waa asaga. Sharcigani waa la soo qaaday, waa laga soo shaqeeyey, golaha xukuumadda la keenay, waa la soo baasmariyey, baarlamankaa la keenay. Marka miyuusan asagu xaq eed ku lahayn oo aan asaga ilaan asaga meeshii madaxii golaha fulinta u sarreeyey ee waxaan soo baasmariyey ee soo diyaariyey ee gabadhaan u soo dhiibay ee soo diray, miyaanan ku eedayn karin?
War sharcigaas anaaba shala Horn Cable ka hadlay, anaaba soo dhaweeyey.
Ma soo dhaweysa?
Aniga kula anaaba anaga kula hadlay keenaana.
Norway joogtaa, aadaan kuu salaamaya.
One second, one second, i dhegeyso, i dhegeyso walaal, i dhegeyso Maxamed, waxja, one second, one second, Maxamed, one minute.
Norway aad baan kuu salaamaya. Adigu
Maxamed, ma wixii diinta Islaamka aayad Ilaahay iyo xadiis ka hor imaanaya, mase sheekada Soomaalida oo ah waxaa la yiri qof walba, waxaa la yiri nin, waxaa la yiri meeshii la gelin karo? Walaalo, waxaa la yiri meeshii la gelin karaa diin Islaam iyo diin gaale, Maxamedow, tuna ma noqoto. Dowladnimadu xaq waxaa loo leeyahay dadkani wixii kala celinaya dastuura in lagu kala celiyo. Haddii qofka la ordayahay meeluu geliyo, dhag kaa geliya, il kaa geliya, qof doonaya inuu meel waxgeliyo raadinaya, meeshuu rabuu gelinaya. Maxamedow, taa anagu aayadna ha nooga dhigin, xadiisna ha nooga dhigin. Walaalkeen, nabad iyo nolol Oo jirta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga nooga yahay siyaasadda wakiil ayaanu taas lasoo baasmariyey lana keenay. Xasan Cali Khayrana ma soo hindisin, laakiin waxaan kuu sheegay yaan lagu bahalgelin baan kuleeyahay. Hadda kuwa doqomada ah ee Al-Shabaabka ah iyay sharciga kuu bahalgelin. Waan aaminsanahay. Fiiri, shalay baraa waa Baydhabaa lagu toogtay niman nin kufsaday. Hadda Xamar buu joogaa, 10 jir ay niman laleeyahay askar bay ahaayeen kufsadeen. Qaniiseen ma jirto. Haddaa qaniiseen jirin, maxaa wiilasha loo kufsanaya? Waryaa, runtaa lagu sheegay Maxamed. Dowladdu maalina iyo luuqna la gelin, maalina reerkeenna adeer macaane. Waxaa la yidhi meesha ku qoysatay waa lagu qalalsadaa. Dowladdeena ku qoynay waan ku qalalsanaynaa. Haddaa ujeedo kale leedahayna dee reeraha iyo gabdhahooda iyo ayaga dee shakhsiyaad u gal.
Norway
Anigu laakiin waxaan kuu sheegaya sharcigaasi waa saxan yahay, waan soo dhaweynaynaa. Wixii diinta iyo xadiiska ka hor imaanaya keliya ha laga saaro, hana nasixiyo.
Oo ma wax ka weyn baaba jiraba qoomuluudso Ilaahay baddaas aragtay wuxuu soo saaray.
Adigu Sharciga, Maxamed, shaqadaydu iyo aqoontayda waa sharci. Sharciga ma ii sheegi kartaa? Walaalkay baa tahay, aan kaa dhagaystee, meel ay uga taallo ha lays guursado? War sharci markaad maqasho, sharcigu midna waxaa la yidhaahdaa waxaa saacadan laga bilaabo way dhaqan gelayaan. Midna waxaa la yidhahdaa sharci haddaad sharci guud ahaanba maqasho, midna waxaa la yidhahdaa saacaddan laga bilaabo waxaasi waa mamnuuc. Sharcigaana wuxuu mamnuucayaa galmo walba oo xoog ah. Qaniiseyn xitaa hadday Soomaaliya timaado inay isxogaan buu mamnuucaya. Hadda maba joogaan.
Norway.
Marka waay sababta looga qaylina, looga cararaya maxay tahay?
Okay, Norway, that's good. Norway warkeedu waa fahnay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa dadka xigaan soo qabanaya, bal ayagana waraysa. Thank you. Walaalkeen aad baan ugu ixtiraamaynaa. Oo Soomaaliya waad arkaysaan wax jiro. Soomaaliya wax jiro waad arkaysaan, xaalkana meeshu yaalla waad arkaysaan. Annaga Khayrana ceyb gooniya uma qabno, xumaan kalena uma qabno. Annagu dalkayaga ma qaadi kara waxan, dadka annagana ma qaadi karaan, diinteennana ma qaadi karto. Dad islaam aynu nahay, muslimiin ah, geeska Afrika ku nool. Waryaa, Kenya oo Afrikaan ah oo ugaali cunto oo urayso baa diiday. Uhuru Kenyatta wuxuu ka diiday, Barack Obama uu ka diiday. Anugu dadka ma dhihi karo isfuruy, waa lay dilayaa, gurigaa laygu soo dhacaya, guriga baa laygu soo dhacaya oo dowladda adduunka ugu weyna ciddii isqarsanaysa guryahaas la gelaysa iyada u taallaa, laakiin anigu sharcigaa baarlamanka ma horgeyn karo, ayuu yidhi. Waa Uhuru Kenyatta oon islaam ahayn, annagoo muslimiina marka oo diintii munazalka ahayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay furqaan haysano, waxaan aqbali karna ma excuse kama dhigan karno. Annagu ka mas'uuliyad ahaan ninkii aan u dhiibannay ee aan shaqadaa u dirsannay ee aan hawshaa u idmannay, gabar afgaduudan buu wuxuu noogu soo dhiibay dubur dubur galo hadduu xoog ahayn waa xalaal, dubur dubur galo, dubur dubur galo waa xalaal buu noogu soo dhiibay. Waa ninkii Ilaahay marka qofka uu fidnaynayo, Ilaahay qofka uu ka saarayo, Ilaahay qofka uu dhuminayo, Ilaahay qofka uu waxaynayo, waxaasi wax ka xun baa lagu arkaya. Dadkii baarlamankii madaxa la qabsaday, waa la yaabay, waa la yaabay, waa la anfariiday, waa la anfariiday oo waa yaabanaa ilaa hadda. Dalka iyaga waxaa ma qaadi karo, dalka iyaga waxaa ma qaadi karo. Waan ku celinaynaa wax kasta haddaan ku weynayno. Ilaahay baa nagu uuntay dad muslimiinayna. Naciimo Guriyax Jaamac Nuur waa Aran Janway, maxaa laga soo qabanaya iyadaa federaal wey, waa Aran Janway, lama soo qaban karo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay maaragtay hana soo hadeeyo, Ilaahay maaragtay abshirta hana waafajiyo, Ilaahay diinta ha nagu dilo, Ilaahay toobada wanaagsan iyo sharafka iyo soomaalinimada ha nagu dilo. Wax kaloon odhan karna ma jiraan, annagu wax kaloon odhan karno ma jiraan. Ninkani dadkani waxay doonaan ay ku hadlayaan. Maslaxada marka dalka iyo dadka ugu jirta waa in la ilaaliyo dhaqanka wanaagsanaa iyo diinteena Islaamka iyo dhaqankeena Soomaalida inaan ilaalino xaq baynu u leenahay, waxaan qaadi karnana maaha. Marka Finland iyo Norway iyo waxna haystaan caawa ka harsan laanahay. Marka wixii kale ka soo dhammaano, gaalo ka soo dhammaano, wixii dhan laga soo dhammaaday, waxaana haysta waxaad aragteen Queen Selena iyo makeup baa caawa ina haysto, dalkii iyo dadkiiba nagu haysto. Aad baan uga xumahay baan leeyahay. Waxaan leeyahay kheyr roob, waxaa dalkaa kama suurtagelayaan, waxaa dalkaa kama suurtagelayaan. Awal baan madhabtii ee argagixisadu ay wadata la yaabanayn, dalkaa dhibaato sii gelinaysaa inuu qof naga harin baad rabtaa, mana kaa yeelayno. Ilaahay ha kusoo hadeeyaan leenahay. Soomaaliya Ilahay ha soo hadeeyo. Madaxdeena sharafta leh ee baarlamanka qiimaha leh ee guddoomiyayaasha sharafta leh ay ku jiraan, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabteen, dalkaa badbaadiseen. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin ciseeyaan leenahay. Waxa mas'uuliyaddaas qaadayana waa ninkii aan u dhiibanay golaha xukuumadda, Ee ka doodsiiyey, ee baas mareeyey, ee noogu soo dhiibay, ee waxaas iyo wax la xuna, wax la mid ah kudayga nooga dhigay. Xaash caadana Allahu minaa baan leenahay. Ilaahay waxaan leenahay ummadda ha ku naga kaa qabto. Ilaahay baana kaa dhaafiyey, Ilaahayna waana jecel yahay. Mar hadduu xilliga intaaba noogu ekeysiiya adoo waxaan haddaad joogi lahayd waan dhaafsiin lahayde, waxaani haddaadna joogi lahayd waana marsiin lahayd. Ilaahay naga kaa qabtaa ma haddaa iskale baan leeyahay. Ilaahay naga kaa qabtay baa ma haddaa iskale. Marka Khayr laawe ninkii daba ordayow, Khayr laawe ninkii waxaynayow, waa kaa Khayr laawe. Reer hebelow, Khayr laawe waa kaa, Khayr laawe waa kaa. War annaga cimiladeena naas ma qaadi karo, naas raggayga ma samaysan karaan. Dad baahan oo fuqara ah oo dhibaataysan oo dhul baadiye ah degan, oon guryo haysan, oon musqulo haysan, oo dhibaataysan baa ma qaadi karno. Diinteenna ma ogolaan karto, cimiladeedii ma hayno. Adeero, waxaa naga daayay, adeero, dhaqan xumada naga daayay. Awal baan Al-Shabaab la daala dhacayna. Dadka inaan wax laga reebin baa la rabaa, oo dhiigga lasii banaysto, ummadda la baabi'iyaa la rabaa. Sacdiye Warsame, bal gabadhan Saciid Warsame, ha Sacdiye Saciidkii magac naag buu kaa noqonaya, magaca ka bedel oo Saciid ka dhig oo Soomaali weyn Saciid dad Sacdiye Warsame aad u ekaanaysaa. Marka Ilaahay maarata ummadda ha ka badbaadiyo. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, Cosoble iyo Xasan Sheekh Maxamed iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaasha. Hawsha meel wanaagsan bay maraysaa. Anigu gabadha Idil Cabdullaahi Farmaajo hadda jirtaan maqli jiray oo dhahaysa Khayre waa qoladan Queen Salena, laakiin waxaan isdhahayay waxba kama jiraan, way ku cayraysaa Queen Salena. Markay dhahaysa Idil waan yaabanaa, laakiin waxbaa soo baxay, waxbaa hee soo baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkeennii, in dalkeennii, in dalkeennii noo aslaaxiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waxaan xumaan.